In ka badan 500 oo arday oo wax ka barata jaamacadda Biidham ee magaalada Tanboosaaso ayaa u fadhiisatay imtixaankii ugu dambeeyey simisterkan. Ardayda ayaa ahaa kuwo ku mashquulsan ka shaqaynta imtixaanka, iyadoona macalimiintu ay ahaayeen kuwo ilaalinaya habsami u socodka imtixaanka. Gudoomiyaha jaamacadda Biidham, Brofesor Maxamed Muumin Yuusuf, ayaa ka warbixiyey imtixaankan iyo tirada ardayda ay u fadhiisatay.
Maalintii Sabtida ahayd, taariikhdu ay ahayd 24 bishan May ay ahayd, waxaa jaamacadda Biidam ka bilowday imtixaankii semesterka uu ku dhammaanayay, semesterka lagu qiimeynayay baa ka bilowday 24-kii May, wuxuuna soconayaa ilaa 7-da Juun. Imtixaankaas oo ah semesterkan sanad waxbarasheedkii soo bilowday Sebtembar 2013-kii ilaa Juun 2014-ka, semesterkii ugu dambeeyey wey. Ardada jaamacadda Bidam dhigata oo tiradoodu dhan tahay 547 ayaa imtixaanka oo fadhiisanaya. Ardadaasoo semestera kala duwan ee waxbarashada jaamacadda dhigta, 547-daas baa imtixaankii semesterka ku jiraya muddadaas ilaa 7-dii Juun. Si habsamiya ayuuna u socdaa. Muraaqabada iyo kontaroolka iyo imtixaankana macallimiinta ayaa aada u ardaynaysa. Si fiican buu socdaa, habsamiya. Ilaa hadda wax dhibi ma dhicin. Ardaduna way dadaalayaan, waxay aada iyo aad ugu dadaalayaan inay effortigii ay geliyeen oo ahaa dhaqaale iyo maskax iyo kulligood oo dhan ay ka jabo keenaan oo ay u gudbaanin semesterka cusub oo hore ay u socdaanin. Jaamacaddu waxay ku dadaalaysaa had iyo jeer inay waxbarashada tayeyso oo ardadu ay waxbartaan oo imtixaanaadkuna ay noqdaan imtixaanaad dhab ah oo arday walbaba uu qoro waxa uu yaqaan, waxa uu soo bartay uu qoro oo si fiican loogu qiimeeyo weeye imtixaanku.
Jaamacadda Biidham oo ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Tanboosaaso ayaa muddadii ay jirtay waxa ay soo saartay aqoon-yahano si weyn uga dhex muuqda dalka. Ibraahim Maxamuud Yuusuf, Puntland TV, Boosaaso.